Waa idinka soo kor duubaha, inta idinka soo kor duubo ya aan page-keyga soo gashaaya. Ya oo qoomiyad yaab laabatiin be, si nuuc kaleeta u dhaqmi kartiin. Anigii idinka isku wada xataa manihin. Idinka waxa waaye dhibaatada idin hayso, caydaa diidaysiin, wax xun idinla dhoo marabtiin. Anina waxaasoo dhanaan ku shoobaa rabaa in lay caayaan rabaa, wax xun in laygu suubiyaan rabaa, wixii adduunka u xunba inaa igu sheegtiinaan rabaa. Anigana waxaa idin dhahaa haa, afkaas aniga waayo. Markaa idhaahdo sharmuuto, waxaan ku dhahaa alxamdulilah, ilaahu sharmuutanimaa noo weyn, ilaahu dhilnimaa noo weyn. Aniga fiirde, caay kasta ay idhahdiin ma arkino rediyan u ahay. Ayi caay oo adduunkan dushiisa saaran oo xumaan oo aniga dusheeday ka duushaa. Markuu saas u yahay, mid waxba kama dhibto qankooda. Gabadhi markaa u tagay waxay tiri, "Nayaa, ina ay duubtid ma aha." Aan dhahay, haddeertaan xataa waa ku duuboyaa dhahay. Run waay. Ani meelaha qaar markaan koraayo recordkaygii waa iska shitaa, iska koraa. Markaan koraayo waa shitaa, waa koraa. Waa meelaha aan oo sida hadda gabadhaan oo kale soo kornaayaa markii lay dhahay, waa yaabaa, acuudu billahi shaitaan rajiim, maxaa madeenaan kaa qaatay? Recordka u shirinayaa oo koraa waa ku duuba duqda haye. Duqda ka faa'iideyso dhulka shirkadda raasumaal ee Muqdisho ku yaalo ayaan ku dhahay, mana ii soo jawaabin. Haa, Sacdiyo waa ii sheegtay. Aniga guri ma rabo, aniga maal ma rabo. Guri waa kii aakhiro, hasa igaga baahan inaan sharxo. Kiyaaba dhisi la ahaybo, sidee guri adduunyo? Fiiri, Soomaalida haddaa wax ogaan leedahay. Fiiri walaal macaan, sideen guri adduunyo ku dhisaa kii aakhiro aan dhisi la ahay? Kii aakhiraan dhisi la ahay aan la tacaalooyaa, cishihiyaan ka seexooyaa, cishihii aan ka seexooyaa. Aakhiro xaa lagu dhisaa? Guriga aakhiro lagu dhisaa wardigaa lagu dhisaa, de wardigaa lagu dhisaa. Wardiga daaha uga dhige, fadhiga u dhige, saliga nebiga sariira ugu soo dhige, kaaliska arag. Ha hadda ma fahamta? Kiyaaba dhisi laahay oo waxaan ku leeyahay salaada iyo dikriga iyo lagu dhisaayey iyo qur-aanka aan dhisi laahay. Asaa waxaa luuqa iigu soo qortay guri raqiisa maas yaale. Guri waa kii aakhiro, kan aakhiro wanaaji. Hadaa guri u baahan tahay, kaasaa guri ee guri adduunya lagu yahay. Meesha ani safaran ku ahay, erisley joogoya intaani aniga wadankan adduunkan yaa ani adduunkan ma uga baahni maal. Ani adduunka waxaa u baahanahay nolol degan, intee waqti iska dukado, iska tasbiixsado, minaan qosli kara aan qoslo, just inaan wanaajiyo. Adhooti qabrigaas markii lagaga soo tago maxaa iigaga horeeyo? Idinkoo inta waxay igu aragtiin moogtahay anoo boodboodayo, laakiin wixii aniga privateka aan samaysto idinka ma ogidiin moogtahay. Yah, marka aniga guri adduunya uma baanin maan dhahay. Dahabka aan qabi jira xataa markaa baasaboorka aan qaadahay, aan dahabkayga wada gaday. Meeqa dahabaan qabay? Bismillaahi rahmaani rahiim. Wallahi bilaa talaa dahab badanaa qabay, wallahi, wallahi bilaa talaa, wallahi aad dahabkaas ilaa hadda aad niyadda waxaa aad ugu hayaa oo aad ugu jeclaay. Dahab ma xasuusatiin oo soo bixi jiray? Magaciis ma xasuusatiin? Garaangarta, garaangarta ma aragta oo inta wax kuusan ugu jira garaangar iyo dhegdhegihiisa. Wallahi bilaa talaa aadaa u jeclaay. Laakiinse markaa baasaboorka qaadanaya, maaragta, ilmaha aabbahooda deynta uga bixiyey, deen badana lagu lahaa. Lii oo hirtayna waxaan kusoo gatay mashiinka oo Oo dharka dhaqaayo iyo kan oo qalajisada iyo maxaa sameeyey. Markaas afar qolaa degnaaye, rinji oo guriga lagu caddeehayana inta soo gatay aan guriga faarba iska mariyey, anaa caddaystay. Afar qol aan caddeeyey waran kaligay. Ya, waa xasuustaa maalinta caddeynaya gurigaas. Adduunyada marka waxyaabaha qaar ah ani aan soo xasuusto waa yaabaa. Ya, afar qol aniga kaligay ah caddeeyey. Waraa howl badan aaba soo qabtaba adduunka wallaahi. Talow malay ogyahay inaan howl badan soo qabtay? Mala ogyahay inaan howl badan aan soo qabtay, inaan hooyo aan ahay? Hooyo, hooyooyinka isma saarno. Aniga hooyo rasmi aan ahay. Hooyooyinka isma saarno, laakiin aniga hooyo buuro aan ahay, hooyo rasmi riqiq eh. Hadda la igu aragteene anuu budbuudayo, anuu qildaaminayo, idinkamay taqaaniin ani intee iga taqaaniin? Wallahi inaad ika siin diinta muslimka wataan ka baxaaya, inaad ika siin aqoonna iid lahayn. Markaa ganahayd marka ani nolosheeda maaragtay nolosha gadaal aan ka sheekeynayo, I don't know why. Ma aha wax oo hadda aniga oo culeys igu hayo, laakiin waa nolol aan soo maray oo markaas oo xaaladda aan ku jiray, xaalad oo aniga mas'uuliyad, yacni culeys oo korka saaid igaga saarnay. Ma fahamtay? That's why aan u dhahayaa tariinta waxay sheegayaan stresska iyo waxaasoo dhan run waaye. Ma fahamtay? Run waaye. Ani waa aaminsanahay, ani waxaan aaminsanahay inuu stress oo jiro, waan aaminsanahay. Ma fahamtay? Maybe adi ma aaminsanid, laakiin ani waa aaminsanahay inuu stress jiro. Laakiin ani waxaa diidayaa inaad daawooyinka la iska badiyo, waayo daawooyinka oo gaalada hadaa iska badiysid oodan ma arkinoo aadan jirkaaga aadan la soconin, ya dhooti barbaleebaa kaa qabsa. Ani marka ani jirkayga waa la socdaa, ma fahamtay? Aniga jirkayga ma arkinoo aan la socdaa, waa is ilaaliyaa, waa is ilaaliyaa, ma fahamtay? Markii daawo laysoo qoro, daawada aan qaato, dan jirkaygaa la socdaa, ma fahamtay? Marka alxamdu rabbil caalamiin.